Dagaalamayaal ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ayaa habeenkii xalay ahaa weerar ku soo qaaday koontaroolka waqooyi ee magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana goobta ka dhacay dagaal qaatay muddo ka badan 20 daqiiqo, iyadoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadii ku sugnaa barta koontarool ayaa iska caabiyey weerarkii lagu soo qaaday. Dhawaaqa rasaasta la isku adeegsanayay ayaana si aad ah loogaga maqlayay gudaha magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow. Xilliga dagaalka uu dhacaya ayaa ahayd xilli saqdhexe habeen ah, iyadoo mar qura magaalada Jowhar laga maqlay dhawaqa rasaasa abbaara saacaddu markii ay ahayd 3dii habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxaana dagaalka uu socday ilaa 4tii habeennimo ee xalay. Ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay kontaroolka waqooyi ee magaalada Jowhar, balse mid ka mid ah ciidamadii ku sugnaa kontaroolka ee qaybta ka ahaa dagaalka ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaaray dagaalkaasi, isagoo intaa ku daray inay iska caabiyeen weerarka lagu soo qaaday. Weerarkan ayaanay jirin weli cid ka hadashay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay cabsi laga qabay in ururka Al-Shabaab weeraro ay ku soo qaadaan magaalada Jowhar iyo dhammaanba deegaanada ku dhow dhow ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Weerarka lagu soo qaaday kontaroolka waqooyi ee magaalada Jowhar ayaa kusoo beegmaya xilli madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka maqan yihiin magaalada, iyadoo madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka intuba ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Jowhar.